Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel,
magaalada London,
magaalada Muqdisho, Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa, Hargeysa, Bura, magaalada Garowe, Nairobi,
Borama,
Mandera,
Garissa, Dadaab, Sweden, Beledweyne,
Buuhoodle,
Garowe,
Galkacyo, Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo warkii oo idinkaga imanaya telefishinka Somali Channel, stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaara aniga oo ah Shukri Maxamuud Afrax. Qodobada ugu doorka roon warka ee aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta ku dhawaaqay guddoomiye cusub oo uu yeelan doono baarlamaanka Soomaaliya. Ardayda jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay aqoon isweydaarsi ay ku soo bandhigeen aqoonta ay ka korsadeen kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda magaalada Muqdisho. Wasiirada arrimaha gudaha, howlaha guud iyo guriyeynta iyo taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa maanta magaalada Dilla kulan kula yeeshay odayaasha deegaanka, iyagoo sheegay in ay soo qaqabteen gacan ku-dhiglayaashii ka dambeeyey dilkii tuulada Seemaal. U diyaargarowga shirka Khaatumo oo heer gebagebe ah maraya iyo shirka oo maalinta beri ah furmi doono ayaa ka mida qodobada warka ugu roon ee aanu idiin hayno. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ee magaalada tan Nairobi, Maxamed Cali America, ayaa isna maanta waxa uu ku qabtay shir jaraa'id xafiiskiisa oo uu kaga hadlayo waxqabadka sanadka soo socda ay ugu tala gashay safaaraddu inay ku fuliso ama u fuliso ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa warka, bal intaanaan u gudagelin qadar adeega bulshada ah. Xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen guddoomiye cusub oo uu yeelan doono baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan oo ayaamahanba ay aloosnayd lana sugayay inay soo baxdo. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho faahfaahin arrintaas ku saabsan noo haysa, waana tan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan dambe caadaystay dagaal aan si rasmiya loo ogeyn waxa uu salka ku hayo ayaa markii afraad waxay maanta isku fara saareen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Dagaalka oo ku bilowday si fudud sidii ay caadadu ahaydna iskiis isu istaagay iyadoo aysan jirin cid dhexdhexaadisay ayaa waxa ay dhaawacyo culus oo dhanka madaxa ahi ka soo gaareen ku dhowaad afar xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanada taabacsan Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi oo diidanaa qabsoomidda shirka doorashada xilka guddoomiyenimo oo qabanqaabadiisu ay xilligaasi ka socotay hoolka shirarka ee baarlamanka. Dagaalka xildhibaanada oo ka dhacay gudaha hoolka ayaa loo diiday in warbaahintu ay goobjoog ka ahaato, walow markii uu xaalku xumaaday dhiig badanina uu daatay ay saxaafadda u fududaatay inay sawirro ka helaan xildhibaanadii ay dhaawacyadu soo gaareen, iyadoo dhaawacyada xildhibaanadaasina loo gudbiyey xarun caafimaad oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xarunta golaha shacabka. Jawiga guud ee goobta uu dagaalku ka dhacay oo ahayd xarunta golaha shacabka ayaa sidan isu beddeshay. Intaa kadib markii uu xaalku degay hoolkana laga saaray ayaa waxaa jawi degan ku bilowday shirkii ay ku ballansanaayeen xildhibaanada xilka ka qaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo ujeedadiisu ay ahayd in warbixino looga dhagaysto musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamanka si ay doorashadu u dhacdo iyo in xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo 204 xildhibaan ay ka keeneen mooshin ka dhan ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Axmed Dhibil Rooble Casoowe oo ahaa shir guddoonka kulanka kuna dhawaaqay ujeedka kulanka iyo tirada xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ugu horeyn codgeliyey kalsooni kala laabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waqti badan ma haysano.
Waxaynu cod u qaadaynaa guddoomiye xigeenka labaad ee koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Muday. Inta ogol in Cabdiweli xilka laga qaado gacanta ha taagto. Soo tiriya, soo tiriya. Ibraahim Muday, guddoomiye xigeenkii koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa riday oo hadhaca tidhi, waxaa hadhaca yidhi oo riday 280 iyo 278, 278. Afar baa ka aamustay. Sidaasuu mooshinkii laga keenay guddoomiye xigeenkii koowaad ansax ku yahay oo uu ku dhacay. Xilkii uu ummadda u hayay sidaasaa lagaga qaaday.
Kadib xilka qaadista ay mudanayaasha baarlamanku ku sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ka codsaday musharaxiinta in baarlamanka ay ka hor akhriyaan shaqsi walba waxa uu qabanayo haddii uu ku guulaysto xilka guddoomiyenimo. Waxaana khudbadihii musharaxiintii u taagnaa xilka guddoomiyenimo ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u dhacday sida tan.
Xurmada, xasaanadda, karaamada iyo karaamada ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka, damaanad qaadka axdiga ku-meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan dib u habayn dhab ah ku samayn doonaa qorshe howleedka baarlamaanka iyo joogtaynta fadhiyada baarlamaanka.
Ku dhawaaqista natiijada doorashada guddoomiyenimo ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib ayaa guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed oo la hadlay warbaahinta waxa uu ballan qaaday in xilkiisa uu gudan doono si waafaqsan axdiga ku-meelgaarka iyo shuruucda u taalla dalka. Waxaana wareegii koowaad ee codbixinta xilka guddoomiyenimo ee Baarlamaanka Soomaaliya ku guulaystay Xildhibaan Madoobe Nuunow Maxamed oo ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona natiijadii doorashadaasi uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Axmed Dhimbil Rooble Casoowe.
Natiijadii si fiican bay ku dhammaatay. Walaalaheen tiimkii u fiicnaa ee doorasho soo galay weeye. Rag nadiifa weeye oo kii inoo soo galaaba ka kale ka fiican yahay. Markii aan meesha gallayba waa laysku tanaasulay, waa laysu hambaliyey, innagana dhib waa laynaga furtay. Koowaad waa sidaas: Maxamuud Macalin Yaxye 63 cod ayuu helay. Doctor Xuseen 33 cod buu helay. Cali Afgooye 16 cod buu helay. Sheekh Nuur 16 buu helay. Madoobe Nuunow 130 cod buu helay. Intaasi waa 258. Waxaa xumaatay 29 cod. Sidaasi guud ahaan waxa weeye 287 cod.
Intii wax gaartayna waxaan leenahay walaalayaal, aad baan ugu xunnahay. Waxaan isku dayaynaa haddii Allaydna ku dadaalaynaa inaan soo qiimayno, inaan maaragtay ururino ayaan ku dadaalaynaa. Waxaan ballan qaadayaa in aan sharciga dalka u yaallo aan ku hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa
Ardayda jaamacadda Soomaaliyeed ayaa loo qabtay aqoon isweydaarsi ay kaga hadlayeen kuna soo bandhigayeen aqoonta ay ka kororsadeen kuliyadda caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa Muqdisho warkan nooga soo diray, waana kan.
Aqoon isweydaarsigani loo qabtay ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kalkaaliyayaasha qaybta caafimaadka, ayaa waxa ay ku soo bandhigayeen aqoontii ay ka kororsadeen jaamacadda. Barnaamijka bandhig aqooneedka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda iyo in ka badan 580 ruux oo ah ardaydii loo qabtay barnaamijka. Waxaana aqoon isweydaarsiga uu soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Soomaaliya loogu talagalay isdhexgalka macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Mas'uuliyiintii halkaasi ardayda kula hadashay waxaa ka mid ahaa Doctor Faysal Sheekh Cumar Gacal oo ah madaxa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya.
Ayaa si gaara uli markaan leeyahayna waxay tahay 75% waqtiga ugu badan ee bukaanka lala joogo, cidda la joogta ee si saxa uga warhaysa waa nursing-ka, oo juhdiga ugu badan gelisa, daawadooda siisa, outcome-ka iyo waxa la socdo dhanba xaaladooda gacanta si toos loogu hayana waa nursing-ka. Waxa ugu horreeya ee bukaan kasta markuu ku yimaado laga fiiriyo maxay tahay? Hadda gabadha noo sheegaysay, khayr badan Allah ka siiya, vital signs afarta calaamadood kuwada afartaas meesha koowaad ee qofka xaaladiisa lagala socon karo waaye. Taasna role-ka ugu horreeya ee aan leenahay qof walba oo nursing ah waaye. Marka contactiga ama la xiriirka uu bukaanka la leeyahay qofka nursing-ka ah waxay kutusaysaa inta badan 75% waqtigiisa bukaanka waxa uu la joogo ama uu ku xiran yahay ama naxariista uu ka sugaayo waa nursing-ka. Ma aha nursing-ka hadafka uu laga leeyahay inuu daawo siiyo qofka oo keliya, ma aha nursing-ka hadafka laga leeyahay qofka inuu vital signs ka qoro oo keliya. Sida hadda nolosheedaba inaad barto laftirkeeda daawada outcome-ka ay leedahay, khutuurada cudurka uu qabo waxa uu yahay, yani health education laftirkeeda ku jirta. Yani risaalada aad nursing-ka samaynaysa haddana waxaa kuusii dheer risaalo kaleeto oo ah risaala tacliimiya amaba risaalo aad qofka wax ku sii barayso ayaa kuusii dheer.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay Doctor Yaxya Cali Ibraahim Hareeri oo ah madaxa Jaamacadda Soomaaliya.
Yacni arday kasta oo iskuul tagaa ama jaamacad tagaa wuxuu la tagaa waxyaaba loo yaqaano motivation iyo inspiration. Haddaadan niyad lahayn ood kalsooni haysanin, waxnama baran kartid, riwaayadda hataa waxnama baran kartid, ma qabsan kartid. Marka arrinta marka halkaas taagan, waxaa la leeyahay 90% dadku way leeyihiin arrintaas, haddana 90% ma guulaystaan. Waayo hal meel bisay la'da. Meesha la'da waxa waaye waxbarashada. Waxaa lagu tilmaamaa gaari lagu riixaayo oo damay meel dalcad ah. Gaari meel dalcada ma saari kartaa? Waa saari kartaa haddaad xooggeedii leedahay iyo rabitaankii. Laakiin gaariga meesha dalcada markaad ku riixdid, waxbarashada waxay uga duwan tahay gaariga dalcadda waa daashay. Kasoo qaad dalcadu taagiya, bur ayaa ku riixaysaa, waa daashay. Maxaad sameyn? Inaad nasisa u baahan si aad u heshid energy kale. Okay, marka gaariga marka dalcaduu taagan yahay waa nasar ahaan le xaggaan tegay, xaggee aadaa gaarigu? Meeshaa ka keentay aadaya. Barashada waxbarashada saas waa patience and persistency u baahan tahay. Haddaad ku haysid ood riixdid oodan daalin oo bartiisa haddaad daasho xataa isku tiiri, adig bartiisa ku cel, laakiin ka tegid.
Barnaamijkan bandhig aqooneedka ayaa qayb ka ah aqoon isweydaarsiyo loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, shirkaasi oo uu kaga hadlayay kuna saabsanaa waxqabad sanadeedka soo socda ay ugu talagashay safaaradda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, taasoo lagu qiyaaso inay yihiin dadka ugu badan ee marka laga soo tago gudaha Soomaaliya ku nool dibadda. Maxamed Cali America ayaa waxa uu sheegay in ay waxyaabo cusub kusoo kordhiyeen sanadkan safaaradda Soomaalida, taasoo loogu danaynayo lana isku dayay in wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Faysal Casayr Maxamed ayaa noo haya warkaasi.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxa u qorshaysan sanadkani cusub ee la galay safaaradda Soomaaliya iyo waxa ay doonayso inay kusoo kordhiso adeegyadii ay u qaban jirtay safaaradda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya.
Safaaradda waxyaabaha noo qorsheysan waxaa kamid ah sanadkan insha Allah tacaala inaan kordhino in mataqan waxyaabaha u qabanayno dadweynaha Soomaaliyeed Inaan kordhino in wixii loo fududay waxyaabaha loo qaban lahaayeen oo ay ka mid ahaayeen dukumentiyada ay u baahan yihiin, baasaboorada iyo wixii kale ay u baahan yihiin, iyo inaan saan u ballan qaadno sanadka hore aan bilaawno diiwaangelintii dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo aad iyo aad ugu dhibaateysan yihiin ee Soomaali fara badan ku nool yihiin, inaan arrintaas bilaawno. Saan sheegay sanadka hore waxaan codsi u qoranay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Codsigii waxaan soo kala dhexgalay fasax iyo Christmas iyo hadda, laakiin insha Allah tacala waxaan rabnaa inaan maanta laga bilaabo inaan howlgelino arrintaas, aan ka shaqeyno. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan filaynaa si ay nooga ballan qaaday inaan jawaab ka sugayno aan ka heli doono, sababtoo anigu aan jawaab ka helin iskama sameyn karno, laakiin afka way noo ogolaadeen in la bilaabo, laakiin waxaan rabnaa waraaq caddeyn inaan ka helno. Taas waxaan rajeynaya inaan mar dhow helno hadduu Ilaahay.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qorshaha safaaraddu sanadkan ay ugu talagashay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga dalkani Kenya.
Run waaye, anaga safaaradda waxyaabaha ugu weyn aan qabano waxaa ka mid ah inaan ogaanshaha ama kaalmeynta aan u kaalmeyno dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah. Saa sheegtana xerada qaxootiga ee hadda Dhadhaab ayaamahan ugu dambeeyey dhibaato xagga amniga ayaa ka jiray. Anagana aad iyo aad baan u dhaleeceynay, waana ka xunnahay. Hadda waxaa ugu dambeysay ninkii odaga ahaa oo nabadoonka ahaa oo aniga aan garanayay oo odayaasha ka mid ahaa xerada qaxootiga Dhadhaab oo lagu dilay habeen hore xerada isagoo hotelkiisa jooga. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaana dowladda Kenyana aan u sheegnay in ay arrintaas dabagalaan, inay qofkii ama ciddii ka dambeysay lasoo qabto, sababtoo ah waa wax aada looga naxo in ayagoo hadeertaan yimid ama soo aaday Kenya ama xerada qaxootiga Dhadhaab usoo aaday iyagoo dhibaato kasoo cararaya ama kaalmo halkan usoo aaday, in haddana ay dadkii waxyeeleynayaan ay ugu soo galaan ama ugu yimaadaan waddanka Kenya. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyeedna waan dhaleeceynayna arrintaas, raallina kama nihin. Dadka degan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo meelaha kaleba iyagana waxaan ugu baaqayaa oo waan hadda ka hore ka codsaday igana ballan qaaday inay si gooni ah ula shaqeeyaan amniga Kenya, haddii arkaan cid waxyaabaha sameynayana ay u sheegaan. Wayna ku mahadsan yihiin, hadda way sameeyeen. Waxaan dhihi lahaa sii wada. Annagana dadaalkaan sameynayno iyo dowladda Kenya iyo hay-adaha UN-ka codsigeena waa u diraynaa. Waxaan kaloo hadda anaga insha Allah tacaala aan wadnaa hadeertaan aan Mombasa insha Allah tacaala in wiigan aan kasoo saarno. Waxaa jiray container ay noo soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku dhaqan wadanka Mareykanka oo uu noo soo fudeeyey walaalkeen Cabdi Muuse Maxay, waa uga mahad celinaynaa. Hadda hal container baa yimid, mid kale iyo laba kale waxaa lii sheegay inay soo socdaan. Containerka insha Allah tacaala waxaan rabnaa in laga bilaabo wiiga dambena haddaan soo saarno inaan raashinkaas aan u qaybino dadka dhibaateysan ee xeryaha ku jira.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
U diyaargarowga shirka Khaatumo oo heer gebagaba ah maraya iyo shirka oo maalinta berri ah si rasmi ah u furmi doona ayaa warbixin dheeraada waxaa nooga soo diray Axmed Cali Faarax, waana kan.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirweynaha gogosha taalaha degmada taariikhiga ee Taleexe Khaatumo 2 loo bixiyey ayaa waxa uu marayaa heer gebagaba, iyadoo guud ahaanba ergooyinkii ka qaybgelayay shirweynaha Khaatumo tiradoodu 300 kor u dhaafaysan ay ku soo xoroodeen degmada Taleexa. Haddaba qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ergooyinka weliba ka qaybgelaya shirweynaha Khaatumo oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel uu wax ka weydiiyey balqaabkay u arkaan diyaargarowga loogu jiro shirweynaha iyo waxyaabaha la filan karo inay ka soo baxaan, ayaa waxaanu ugu horreynba la kulanay Cabdirashiid Axmed Warsame oo Dhabiico loo yaqaano oo isagu ka mid ah ergooyinka markaasi laga soo xulay gobolka Sanaaga, waxaana uu yidhi:
Aad baad u mahadsantahay Axmed, runtii aad baan shirka u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Nagu horta meel fog baanu ka nimo, ergada Caariga ayaan ku jiraa 15-ka. Runtii qabanqaabo fiican, waa u mahad celinayaa dadkan howlwadeennada shirka. Aad iyo aad waxaad moodaa si fiican ayuu u socdaa, waxaana ka filayaa inuu noqdo kii Dhulbahanta ku midoobi lahaa, danihiisa iyo aayihiisana uu kaga arrinsan lahaa. Aad iyo aad baanuna u soo dhaweynaynaa uguna faraxsanay.
Haddaad tihiin yani dadweynaha ama aan idhaahdee ergada ka yimid dhanka gobolka Sanaag, yani door intee leeg baad ku leedihiin inuu shirkani najaxo? Maxaadse ka filanaysaan inay ka soo bixi karaan shirweynaha Khaatumo 2?
Aad iyo aad door weyn baanu ku leenahay oo gobolka hadda SSC waxaanu nahay, gobolkii Sanaag baanu hadda halka ku matalaynaa, koonfurta Sanaag. Waxaanuna ka filaynaa wixii xaaladdan sidan lagu jiro iyo dhibaatadan maanta reerka ku dhacday kii lagaga bixi lahaa oo midnimo iyo khaatimo lagu heli lahaa inuu noqdo ayaanu ka filaynaa.
Runtii waxaan u sheegayaa inay ku soo dhowaadaan, niyaddooda ku samaato shirkanu inuu yahay shirkii qarnigan baynu ku macnayn karaa, shirkii qarnigan ayaynu magaciisa odhan karaa. Waxaanu leenahay shirka in cid kasta oo danaynaysa oo hadda ergooyinka ka maqani ay yimaadaan, in la soo ajiibo, in niyad sami iyo isku duubni iyo wax kasta oo jira in la isku liqo, iyo in maanta wixii khilaafaadee jiray uu noqdo kii lagu dhaafi lahaa ee xalay dhalay Dhulbahanta uu noqon lahaa xaramka iyo dembigaa lagu soo maydhaa, inaynu maanta wixii dhexdeena kaynu ku maydhi lahaa inuu noqdo ayaan ka filayaa. Saasaana u sheegayaa. Waxaanu leenahay maanta cid kastaa shirka kan waa shirkii maanta ka dhigi lahaa walaalaha, waana ku soo dhoweynaynaa dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kalena Deeq oo ka mid ah ergada ka timid gobolkaasi Cayn, islamar ahaantaasina ka tirsan qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dhowaan soo gaaray degmada Taleexa, ayaa ka warbixinaya sida uu arko shirweynaha Khaatumo iyo waxyaabaha la filayo inay ka soo baxaan.
Baad umadsanta Axmed, adiga iyo bahda Somali Channel. Runtii insha Allah shirka waxa weeye waa shir aan muddo dheer sugeynay. Aniguna waxaan ka mid ahay ergadii aqoon-yahanada reer Buuhoodle ka yimid qaaradda Yurub. Runtii aad iyo aad iyo aad baa loogu soo diyaar garoobay, ergooyinkana way soo dhamaystirmeen insha Allah. Muxuu ahaa berrito hadduu ilaa yirahdo shirkii waa inoo furmi doona. Runtiina aad iyo aad baa loogu rajawan yahay inay wax weyn ka soo baxaan biidnillahi alkariim.
Dabcan waxaa jirtay qurbaha muddo dheer, dalkana waad ka maqnayd. Markaad aragtid viewga ama aragtida aad ka haysatay markii hore dalka iyo haddeer waxaad ku aragtay, maxaa faraq asleeda loo dhexeeya?
Wallahi horta su'aal wanaagsan weeyaan. Dalkii waxay ugu dambeysay burburka ka hor baan dalkii ka soo baxay. Dee anigu waxay la mid tahay anigoo mataqaanaa dalkii dib ugu soo noqday, farxad weyn bay ii tahay. Ummaddu sidaan moodeyna ma aha. Ummaddu waa ummad muxuu ahaa tashatay, waa ummad mataqaanaa waay aragnimo leh, waa ummad un u baahan in mataqaanaa ay helaan wax maskaxdooda mideeya iyo tabartooda mideeya.
Ciidanka amniga waa ciidan adigu ilaa 60 qof ka kooban, waa ciidan muddo 2 bilood tababaranayay. Yacni waa ciidan runtii hawshan baaxadda badan ee magaalada shirkan qusaysa ka bixi kara, taasoo ay u suuragelisay tababarkii ay qaateen. Waxaa weeyaan aan runtii hawshu waa mas-uuliyad aad u fara badan, qaybo fara badanna leh, una baahan tababar saayida iyo mas-uuliyad sare. Waxaa weeyaan hawsha si habsamay u socotaa. Nin weliba oo ka mid ah xubnahaas amniga uu yaqaana shaqadii uu qabsanayay. Waxaanu filaynaa inay ku dhammaato shirku.
Si kastoo ahaataba, maalinimada berita ayaa loo ballansan yahay in laisugu tago hoolka shirarka ee geedka darayga ee duleedka bari ee magaalada Taleexa, halkaasi oo markaasi loo dadbay inay noqoto goobta ay taallo gogasha shirweynaha Khaatumo, islamar ahaantaasina ay kasoo qaybgelayaan ergooyin aad u tiro badan oo ka imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyadoo hoolkaasina ay dhinaca ku hayaan kaam loo yaqaano kaamka Khaatumo oo ay ka dhisan yihiin guryo gaadhaya ilaa iyo 100 guri oo kuwa guurguuro ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay degaan ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha Khaatumo ee ka kala imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Shirweynaha kan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan waxyaaba u cuntama guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn oo 20kii sane ee ugu dambeysay ee burburkii dowladii dhexe ee Siyaad Barre dhibaatooyin xoog leh oo dhanka horumarka ay markaasi la soo gudboonaatay. Waxaa kaloo shirweynahaasi isha ku haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoy ku dhaqan yihiin, maadaama gogoshu taallo xaruntii Soomaaliyeed ee xilliyadii lala dagaalamayay isticmaarkii Ingiriis, waa magaalada Taleexe. Axmed Cali Faarax, Somali Channel, degmada Taleex.
Waxgaradka reer Buuhoodle iyo hoggaanka SSC ayaa waxa ay kulan la qaateen laba beelood oo ay shaqaaqa ku dhex martay magaalada Taleex dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Mahad Cabdi Cali Mahadyare ayaa noo haya faahfaahinta arrintaasi.
Kulankan ayaa ah mid ay soo qaban qaabiyeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo maamulka SSC. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay geedka gadafta leh, waxaana ay ujeeddadiisu ahayd xalinta khilaafka ka dhex taagan laba beelood oo wadadega degmada Taleex.
Waxaase haatan duqooyda labada beelood ay ka aqbaleen tallaabo kasta oo lagu dhexdhexaadinayo. Caaqil Shiine Xaaji Cali Shire oo ku hadlay magaca beesha dhibaatadu ay soo gaartay ayaa waxa uu uga mahadceliyey waxgaradka reer Buuhoodle iyo hoggaanka SSC sida ay ugu heelan yihiin ka shaqaynta nabadda.
Taasi dabadeed waanada iyo sawirka aad nagu bogaadiseen, dee diintaabayna farasayana xaqa waydinka bogaadino, waydinka aqbalnay. Waxaanu idinku soo dhoweynay meesha halkan geedka gadaftale baa la yidhaahdaa ee degmada, waana fayska silsilad ee wejigeeda ah. Deegaan ahaan dhibta Taleex ka dhacday shirka ka dambaysay, dhulbaantii hore oo idinka soo horreeyey waxba kamayan qaban, weli waa qabiyo. Waxaad agteedna kii idigu dambeeyadoo Farhareeri iyo eryadeeda ka yimi baad tihiin oo wax idiin wada yaalla. Buuhoodlana dee waa iska magaala madaxda nacayne, fogaanta shishaan tilmaamayaaye, kii Ceerigaabo ka yimi iyo geedka sayntalena wuu joogaa, annagoo barigu joognana waa joognaa, dhibta waana haysaa. Dhulbaantana waa mug weyn yahayoo haddeer magaaladu dee waad aragteen siday ceeryoonka u tahay. Haddaad sii joogtaanna dhulbaanta inuu tashado ma diidanin, laakiin talada Dhulbahante gogosha reerihii dhigay haddaanu nahay dhibbaa ka dhacday. Talada Dhulbahantaana meel dhibi taallo waxay la tahay dee dhibtaa la horreysiin jiray. Taasna talada ku darsada, waan idin soo dhoweeyanaa. Beeshu anigoo codkeeda ku hadlaya, soo jeedinta talada badan aad noo soo jeediseen oo hellimo waa idinku mahad celinaynaa, waana idinka aqbalnay, waana idinku bogaadinaynaa. Assalaamu calaykum.
Hoggaanka SSC Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa uga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga aqbaleen in ay soo dhexgalaan.
De ka mid ahaa wafdi isku dhafnaay oo SSC iyo Cayn ahaa oo shalay idin soo gaadhay. Marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii raggu ka geeriyooday ee reer Cali Shire. Waxaan raggii dhintay Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannadii geliyo, eheladii ay ka tegeenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, waa ehlu janno, Ilaahay jannaan u weydiinaynaa. Ehelka ay ka tageen waxaan tacsida kadib ka codsanayaa in ay sii xoojiyaan dulqaadka iyo samirka weyne ay sameeyeen. Intaan markaan ka gudbo, waxaan si weyn idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo dejintii sharafta iyo tolliimada lahayd ee noo samayseen. Waxaan ugu baaqayaa beesha Dhulbahante ee gogoshan isugu inay arrintan siiyaan muhiimadda koowaad, hore hawsheeda waxaan soo jeedinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa shirka inuu inaga siiyo midnimo iyo ma garanaysaa iyo wanaag iyo muwaafaqo iyo guul.
Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey ayaa isaguna sheegay in ay muhiim tahay in lagu wada noolaado nabad, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa nabad waarta.
Aad noo qaabisheen ama noo ogolaateen inaad noogu dhegnugulaataan ama hadalka iyaga aad u dhegaysateen ama kii aanu idiin soo jeedinay aad u aqbasheen. Marka haddii aad naga ogolaateen tacsidii aanu idiin soo jeedinay, aad naga ogolaateen samirkii inaad samirtaan, aad naga ogolaateen nabadgelyadii, intaba waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, idinkana mahadnaqayna. Qodobka labaada kale waxa weeye arrimaha waxaanu qowdhayadu idinla aragno way jiraanu in shirna soconayo, dadkii gogosha dhigay magaaladiisa gogosha lagu dhigay iyagii ay wax ka dhexdhaceen, wixii aan wax laga qabanin arrintu qabyo leedahayna sida aad u aragtaan aad u sheegteen baanu idinla aragnaa, iyadoo aanu jeclayn raggii naga soo horreeyey arrintaa inay wax ka qabtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo inaanu wax ka qabanno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay sidaa nabadgelyadu iminka u taagan tahay nabadgelyadu inuu inoo ku xidho. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa shirkaa Dhulbahanta inuu ku yimi Ilaahay inuu inoo hagaajiyo oo meel wanaagsan oo aynu kulligan ku farxno inoo dhigo. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad sida aad u samirteen, u dulqaadateen, inaad u dulqaadataan Dhulbahante talada kaga sugtaan. Dhulbahantana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dadaalo, waanan hubaa arrinta inta arrintaasi taagan tahay in wax weyni ka maqan yihiin. Labadii reere meesha yiilay ee labada reere meesha yaalla, reeraha meesha yaalla ugu xoog roonaa ee isku dhacay, haddaan arrintoodii wax laga qaban, iyagii kale maqan yihiin, in arrintu qabyo tahay waanu aragnaa.
Shaqaaqadan labada bilood dhex martay dhammaadkii sanadkii aan ka soo gudubnay ayaa waxaa ku dhintay laba nin, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Mahad Cabdicali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta Sayidka ee silsiladda magaalada Taleex.
Wafdi uu hogaaminayo Boqor Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Buuhoodle, isaga oo ku sii jeeda degmada Taleex oo ay uga qaybgelayaan shirka Khaatumo 2. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle nooga soo diray arrintan.
Linkii dambe ee maanta magaalada Buuhoodle waxaa ka ambabaxay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafdiga boqorku hogaaminaya waxay ka qayb galayaan shirweynaha Khaatumo 2 ee la filayo inuu ka furmo maalmaha soo socda degmada Taleex ee taariikhiga ah. Boqorku waxa uu dhawaan safar kaga yimi magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Boqorka ayaa gaadhiguu watay waxa uu ku qalimay intuu kusoo jiray safarka inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, waxaana shilka ku dhaawacmay ugu yaraan saddex ruux. Waxaana uu sidoo kale boqorku ka warbixiyey warar lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta oo lagu eedeeyey boqorka inuu lacag ka soo qaatay maam madaxda dowlad goboleedka Puntland, lacagtaasoo la doonayo in lagu furfuro shirweynaha Khaatumo 2. Waxaana boqorku sheegay in warkaasi yahay mid aan waxba ka jirin, waa sida hadalka u dhigay, waxaanu iska fogeeyey eedeyntaasi loo soo jeediyey.
Dadka dhegaysanaya iyo dadka degaanka iyo dadka shirka jooga iyo warbaahinta iyo intii dhegaysanaysaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan Garowe anigoo jooga waxaan u soo baxay Buuhoodle. Sababtaan u soo baxayna waxay ahayd isamada reer Buuhoodlena waa ii yeedhan oo inoo kaalay bay yidhaahdeen. Beesha gaar ahaaneedna waxaan u soo sheegay inaan u imanayo oo waxaan doonayay gobolka Caynba dadkiisu israac iyo kolonyo inuu ku baxo. Odayaashay isamadana saasaan ugu soo sheegay, sidaasaan u soo baxay. Qorshuhu wuxuu ahaa aniga garaad Abshirba waa naloo yeedhay. Berri markaan soo bixi lahaa garaadku waddadaasaa u dhowaatay, ilaa waa nin iga da'weyo, wuxuu isiri jidkaa dheer ha marin, arintaa kafta ka dhige. Anna halkan aan u soo baxay. Markaan marayay bahasha tuulada la yidhaahdo Kari Gorfood ku soo dhowaa ayaa gaadhigii qallibay. Shil Ilaahay baa dhacay. Ilaahay mahaddii wax sahlan buu noqday dhaawacyadayadii. Buuhoodlana saasaan ugu socday. Markaan imina nin dhakhtar dul fadhiyo oo aada u xanuunsanayo oo aan isdhaqdhaqaajin karayn baan ahaa. Abaabulkii markii la galay qoladii aan u soo socday gaarka ahaydna jidka baanu isku dhaafnay iyagoo waddo kale maray. Ayaan waxaan ka cudur daartay inaanan soo kici karayn caafimaad dartii. Markaasaa layga aqbalay. Haddana waxaan arkay waa la daaday isamadii iyo shirkiina waxaa la yidhi lagaama maarme ilowa ilow kaalay. Dhakhtar kasii fiican ka meelaha joogana waa la iigu sheegay inuu shirka dhexdiisa la keenay. Sidaa darteed mar haddaa taladii aan qeybta ku lahayo dadka kaga mid ahaa iyo isamadana meesha taal, caafimaadkiina aan gaari imika qaban karo, haddii aan wax igu soo xumaadaana dhakhtar jiro, dalkii iyo dadkii iyo tolkii aan mas-uulka u ahaana ii baahday, xanuunkayga waa iskala soo tukumaya, wixii waajiba ee iga saaranna waa kaga qayb gelaya. Shirkana markii u horreysaba annaga isamada beesha iclaaminay in dalka gudihiisa lagu qabto. Qolada Khaatumana waa kuwii inta London ku sameyn sidaa soo saaray, kadibna waa anagii taageernay. Shirku waa sidaa. Maantana wafti anigu aan hogaaminayo oo odayaal iyo dhallinyaraba leh yaanu ku soo baxaynaa oo shirka u soo baxaynaa haddii Ilaahay idmo maanta gelika dambe. Waxaan intaa raacinaya, waxaa la ii sheegayaa In dacaayado iyo afxumooyin iyo internetyada lagu qoray oo laga buuxiyey, horta dadka isamada iyo madaxda saa u dacaadeynaya Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Difaac iyo maihi iyo muranna ku hadli mayno. Waxaan ku joojinayaa dadka dacaayadaa wada Ilaahay baan la xisaabtamaya. Annana shirka iyo dadka waa kaanu mas-uulka u nahay, waxaananu shirka kaga qayb gelaynaa siyaasado badan iyo dano badan oo kala gedisan baa shirka isugu imanaya. Talada dadka dadkiisa iyo taariikhdiisa iyo difaaciisa iyo wanaaggiisa abaanu kaga qayb gelaynaa una guddoominaynaa.
Ugu dambeyntii, magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka anbaxayay ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha Khaatumo 2, waxaana sidoo kale degmadaas Taleex gaadhay ergooyin ka kala yimid dhammaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo degmada taariikhiga ah ee Taleex si weyn loogu soo dhoweeyey. Waana markii ugu horeysay ee bulshaweynta ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay shirweyne noocan oo kalea ku yeeshaan degmadaasi Taleex ee taariikhiga ah, waana shirkii ugu ballaarnaa ee beeshaasu ay isugu tagto abid inta la xasuusan yahay. Waxaana mujtamaca ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba daafaha caalamka ee ku abtirsan beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ka warsugi doonaan go'aamada ka soo bixi doona shirweynaha Khaatumo 2. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarun goboleedka Cayn.
Xaflad lagu soo bandhigay wax soo saarka ay sameeyaan qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo iskuullada farsamada ee gacanta ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo bandhigay iskuulka farsamada ee magaalada Gaalkacyo. Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo nooga soo diray warkan.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu soo bandhigayay wax soo saar ay sameeyeen iskuulaadka lagu barto farsamada gacanta iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo bandhigay iskuulka farsamada gacanta ee Gaalkacyo Vocational Training Center. Bandhigan ayaa waxa uu ahaa mid aad u ballaaran oo aad looga soo shaqeeyey, waxaana soo qaban qaabiyey oo iska kaashaday wasaaradda ganacsiga Puntland iyo hay-adda Save the Children oo iyadu mas-uul uga ah Midowda Yurub oo iyagu fangareeya mashruuca kor u qaadista xirfadleyda iyo dardargelinta fursadaha shaqo. Bandhigan oo ah bandhigii ugu horreeyey ee laga fuliyo magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa ganacsiga iyo weliba wax soo saarka gudaha oo ay sameeyaan xirfadleyda wax ka baratay dugsiyada farsamada gacanta, loona yareeyo shaqo la'aanta haysata dhallinyarada Puntland. Bandhigan ganacsiga ah ee la qabtay ayaa shirkadaha iyo iskuulaadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo, iskuulka farsamada gacanta ee Mudug, shirkadda dhismaha ee Daldhis, kuleejada barashada caafimaadka, shirkadda Golis, isbitaalka Xayaat iyo shirkada kale, iyo warshada samaynta rootiga iyo macmacaanka ee Tawfiiq. Waxaana xafladani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, madax ka socota hay-adda Save the Children, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyaradii isboortiska ee gobolka Mudug, jaamacadda Bustaj, madaxii hore ee hay-adda Gothenburg Initiative oo iyadu gacan sii jidhay ama aasaastay iskuulkan, iyo qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug. Markii la furay xafladdii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay bandhigan, waxayna dhammaantood ugu mahad celiyeen iskuulaadka farsamada gacanta iyo weliba ardaydii ay waxbareen oo iyagu wax soo saarkan sameeyey, iyo weliba shirkadaha ganacsiga oo iyagu soo bandhigay wax soo saarkooda. Waxayna ka codsadeen ganacsatada gobolka Mudug in ay shaqo u abuuraan amaba ay siiyaan fursado ay ku shaqaystaan dhallinyaradan wax soo saarkan samaysay oo baratay xirfadaha. Waxayna dhallinyarada ku booriyeen in ay dhallinyaradu kor u sii qaadaan wax soo saarkooda iyo xirfadahoodaba. Waxyaalaha lasoo bandhigay oo aad dadka u xiise geliyey ayaa waxaa ka mid ah gaari ay soo bandhigeen iskuulka Mudug Vocational Training Center. Gaarigan ayaa waxa uu yahay gaari aad uga yaabiyey dadkii ka soo qayb galay bandhigaasi. Sida idiin muuqatana waa gaari ka duwan gawaarida yaalla Soomaaliya. Gaarigan ayaa dherarkiisa waxaa lagu sheegay 7 mitir iyo bar, waana gaari raaxo oo loo sameeyey sidii gawaarida raaxada ee adduunka laga isticmaalo. Gaarigan Ayaa magaca loo bixiyey waxaa la yidhaahdaa gaariga Puntland, waxaana magacaasi uu u qaatay oo dadka aad u xiise geliyey. Waxaa gaarigani rinji looga dhigay calanka Puntland, waana sababta loogu bixiyey gaariga Puntland. Arrinta kale ee aadka u xiiso badan ayaa waxaa soo bandhigay iskuulka farsamada gacanta ee Gaalkacyo, Gaalkacyo Vocational Training Center. Iskuulkan ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin waxyaalaha lagu baro ardayda dhigata iskuulkaas, oo ay ka mid tahay aqalada arooska, aqalada jiifka, aqalada xafiisyada, qalabka xafiisyada. Sidoo kalena waxaa jira gabdho iyagu bartay oo soo bandhigay xirfadda makaanikada iyo weliba sida loo cilad bixiyo matoorka baabuurta. Waxaa kaloo iskuulkaasi lagu soo bandhigay gabdho sameeyey farsamo gacmeed ah, maryo ay gacmahooda ku sameeyeen oo si qurux badan ay u sameeyeen. Gabagabadii ayaa waxa ay xafladani ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana la sheegay in ay xafladani soconayso muddo 2 maalmood ah, kuwaas oo lagu soo bandhigi doono xirfado kala duwan oo ay barteen ardayda wax ka barata dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo. Waxayna ardayda iskuulaadka farsamada gacanta wax ka bartay tiradoodu dhan tahay 1500 oo arday, oo weliba qaar ka mid ah ay hadda waxbarashadii ku jiraan. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka waxbarashada ee Galmudug ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey afduub ay shalay Gaalkacyo ugu geysteen kooxo hubaysan. Axmed Khaliif Geedi ayaa faahfaahinta arrinta noo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug Burhaan Warsame Cigaal oo shalay gelinkii hore ay dabley hubaysan afduub ugu geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug waxa uu faahfaahin kaga bixiyey arrinta afduubkaas. Wasiirka waxbarashada Galmudug oo uu garab fadhiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ayaa waxa uu sheegay ay shalay kooxo hubaysan ugu yimaadeen gurigiisa, islamarkaana halka ay ka kaxaysteen. Waxaana uu sheegay in muddo kooban ay kooxda hubaysan gacanta ku hayeen, isagoo intaa ku daray in markii dambe ciidamada booliiska Galmudug ay gacanta ku dhigeen kooxihii afduub ku geystay.
Aad iyo aad baan maaragtay u fiicanahay, wax dhibana ma i gaarin. Arrintaasna sidaa u sheegay taliyaha iyo wasiirka u sheegeen, waxay ahayd arrin la xiriirtay dhacdo hadda ka hor ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo dad xoolo isku haystay oo wiil yarna markaa oo ardaya loo soo afduubay. Kadibna aanu arrintii aniga iyo rag kale oo aan ka mid ahay ay galeen, oo aan ku galnay Soomaalinimo, oo aan ku galnay ardaynimo, oo aan ku galnay maaragtay bini'aadamtinimo, oo aan ku galnay islaamtinimo, oo markaas aan wiilkii meeshii ka badbaadinay. Markaasna lacaga lagu sheeganayay ehelada wiilka lasoo afduubay oo aad u fara badnaa, anagoo aan qoorta gashanay si ilmaha xorriyaddooda ay u helaan, anagoo markaasi ka haysanay gacan ama ballanqaad ka haysanay dadka ehelada wiilkaas kasoo jeeda inay arrintan ay sidaan ugu istaagna ayaguna ugu istaagi doonaan, wixii xalaha oo xaggooda jirana ay maaragtay kasoo dhalaalaan. Saas baan hasha ku galnay. Arrintii way daba dheeraatay. Dadkii ehelada wiilka xaggiisa maarata ahaana wax hadda runtii kasoo baxay oo arrintaas ay nala xalliyeen ma jirin. Sidaas baa shalay aniga gurigeyga laygu yimid, adigana markaa ano sikadiisa anoo markaa dabcan aysan ciidamo waardiya iyo midna markaas ila joogin, si nabadgelya guriga u jooga ayay ninka odagaa iyo staff yaraa soo watay. Marka ay igu sameeyeen xoogaa handadaad ah iyo afduub saacado qaatay. Alxamdulilaahi, isla markiina waxa weye booliska Galmudug ayaa gacan ka geystay, ayagana xiray, anigana xorriyadda iisoo daayey.
Korneyl Cabdi Jaamac Xabeeb oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan mid ka mid a ragga lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa afduubka wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena barqanimadii maantay ayaa rag ilaalo u ahaa sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka Galmudug waxa ay nin rayida ku dileen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Ninkaasi oo aan markaasi sida la sheegay lagu xaqiijin wax dembiya ayaa meydkiisa waxaa halkaasi ka qaaday ragga ka tirsanaa kooxda dableyda ee ninkaasi dishay, iyagoo u gudbiyey dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Ninka la dilana waxa uu kasoo jeeday dhulka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Madaxda urur siyaasadeedka Nasiye oo muddooyinkii u dambeeyey safaro ku kala bixinayay gobolada bariga Somaliland ayaa kulamo maanta kula yeeshay ama kula qaatay magaalooyinka Burco iyo Odweyne bulshooyinka halkaasi ku dhaqan. Maxamed Cawad Maxamed oo Burco nooga soo warrama ayaa arrintan noo faahfaahiyey.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Nasiya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlo socdaal ah ku marayay dhanka gobollada bariga ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo duleedka magaaladaasi ay kaga hor yimaadeen boqolaal dadweyne ah iyo gaadiid aad u tiro badan oo ku gaashaana calanka iyo astaamaha u gaarka urur siyaasadeedkani Nasiye. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedkani ugu horreynba uu xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee urur siyaasadeedkani Nasiye ku yeelan doono magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana soo dhoweyntani kadib uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Master Axmed Maxamed Cumar oo halkaasi kala hadlay boqolaal qof oo taageerayaashiisii soo dhoweynayay ah, waxaanuu sheegay in urur siyaasadeedkani Nasiye aanu ahayn mid cid gaar ahi leedahay, islamarkaana uu yahay urur dhalinyaro oo ka shaqayn doona horumarka dalka.
Oodweyne waa magaalo iyo gobol taariikh weyn leh, sad horeba u sheegteen. Ma aha meel la dhayalsan karo, waa runtiin. Waxa uu ku ahaa caqabad xagga isgaarsiinta iyo infrastructureka ayaa ku ahaa caqabad oo waxyaabaha horumarkeeda hoos ama dib u dhigay ka mid ah. Waa dadaasheen haddaad waddadii iminka bilowdeen oo aad garateen. Inagu waxaanu u taagannahay guud ahaan ururka dhalinyarta iskaashiga, ururka isbaahaysiga dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Nasiye. Waa urur maaha Kulmiye, ma nasinayna annagu, laakiin bulshadaanu nasinaynaa. Say u dhan tahay mabaadideeda waxaa ka mid ah in bulshada la nasiyo oo maamulka hore ciddii ku soo jirta ama ku fashilantay la nasiyo, oo siyaasadda cidda hore ee ku soo dhex milantay la nasiyo, oo waayeelka la nasiyo, oo dumarka la nasiyo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedkan iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen madaxda urur siyaasadeedka Nasiye ee soo gaadhay magaalada Oodweyne, waxaana isla maantaba ay madaxda ururkani kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Daadmadheedh.
Soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii, qalbi furan, gacmo fayow baanu ku soo dhaweynaynaa. Ujeeddada maanta socdaalkiinuna waxa weeye waa furashada guryaha, furashada guryaha weeye ujeeddada u weyni. Waxaanu idin leenahay waanu idinku soo dhaweynaynaa.
Ururka Nasiye, haddii aynu nahay deegaankii Oodweyne iyo gobolkii Daadmadheedh, waanu soo dhaweynaa gamco furan.
Dhinaca kalena waxaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkani Nasiye habeenkii xalay ah ku qabteen Hotel Cigaal ee magaalada Burco kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururkani, dhalinyaro, waayeel, haween iyo dadweynaha aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye ee gobolka Togdheer Master Saciid iyo Saare Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkani ee gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen in kulankani yahay mid si gaar ah ay dhallinyarada isugu xog wareysanayaan, islamarkaana lagu soo bandhigaya ajandayaasha iyo hadafka ururkani. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Master Axmed Maxamed Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkani Nasiye Master Buraale ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbado ay kaga xog warramayaan urur siyaasadeedkan iyo hadafyadii loo aasaasay.
In dhallinyarta qaybaheeda kala duwan ee jeclaysatay inay muruq iyo maskax iyo fikirba ay ku soo biiraan ururka Nasiye, inay caawa madashan ay u noqoto fursad ay ka cabiraan ama ay ka muujiyaan fikirkooda, ay ku soo biiraan ayay hortahay ujeeddada guud ee caawa xafladdan ay isugu timid. Innaguna guud ahaan dhammaan aan ku soo dhoweyno, aan u muujinno niyadsami iyo soo dhowaansho inay ururku ururkoodii yahay, aan idhaahdana ku soo dhowaada, waana ururkiinni ururku.
Oo bas wada raacaya oo siman oo tartamaya. Dadkii markaa joogay waxay yidhaahdeen wax suuragala maaha. Dee maanta inagu inaga aragnay dadaalkiisii in madaxweynihii Maraykanka ee dalkii ugu awoodda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, inuu nin madow haysto oo Maraykani, taasaa sababtay in wax kastoo ummaddu dhaqaaqdo laga guulgaari karo.
Mar kasta hadalkii guddoomiyaha kelmad ka yimid aana ku noqonaya inay mar kasta noqoto: war kaalayo wax wada qabsane, kaalayo wada tashane, kaalayo hadday maal noqotay, hadday xoog noqotoba, hiil iyo hooba aan u hurno waddankeenne, kaalay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan dhalinyarada gobolka Togdheer iyo haween. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkani Nasiye, waxaanay qaar ka tirsani tilmaameen in xilligan ay uga soo digaragteen urur siyaasadeedkani Nasiye qaar ka tirsan asxaabtii hore dalka uga jirtay iyo weliba ururada cusubba.
Qaab dhismeedka ururka oo aa aragtaan waxa uu yahay ururkani mid ay ka muuqato sinaan, cadaalad, wadatashi, waxwadaqabsi. Intaasiba Waa mid ay ka muuqato ururkani. Sidaas ayaa nagu kaliftay inaanu ururkan dooranno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ay dhallinyarada fanka ee gobolka Togdheer ku soo bandhigeen riwaayad si mugli uga turjumaysa doorka hogaamineed ee dhallinyarada iyo sida xilligani urur siyaasadeedkani Nasiya uga qayb qaadan karo arrimaha horumarinta dhallinyarada. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Isla urur siyaasadeedkaasi Nasiye ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd xaflad aada u ballaaran kula qaatay shacabka reer Sanaag magaalada Ceerigaabo. Maxamed Diriir ayaa isna arrintaasi noo haya.
Mas-uuliyiinta sarsare urur siyaasadeedka Nasiya oo horkacayo guddoomiyaha ururkaasi Axmed Maxamed Cumar ayaa xalay kulan ballaaran la qaatay salaadiinta, garaadada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadda xafladda oo ka dhacday hoolka shirarka ee Mahuraan oo ku yaal bartamaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, iyadoona halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Nasiya ee gobolka Sanaag, kaasaaday muhiimadda xafladda, dadweynihii halkaasi kasoo qayb galayna ku dhiirigeliyey inay sii labanlaabaan taageerada ballaaran ee ay u hayaan ururka Nasiya. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Ceerigaabo, kaasi oo ka dhawaajiyey inuu ururka Nasiya yahay kii ugu horreeyey ay kulan noocan oo kale ah la qaataan, islamarkaana ay wakhti xaadirkan kusoo dhoweynayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta Sanaag. Waxayna u rajeeyeen ururka Nasiya kii nasin doono xisbiyada kale ee Somaliland. Waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan aqoon-yahankii kasoo qayb galay madashani, kuwaasi oo qaar ka mid ah oo kala ahaa wiil iyo gabadh ay sheegeen islamarkaana ay farta ku fiiqeen inay soo sharixi doonaan golaha deegaanka iyagoo ka socda ururka Nasiye. Xogayaha ururka Nasiye Master Cumar Cismaan Cartan, guddoomiye ku-xigeenka ururka Nasiye iyo Master Bulaal oo iyana ka tirsan ururka Nasiye ayaa madasha ka hadlay, si weynna ugu mahadnaqay sida ay shacabka reer Ceerigaabo ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kalena ay sheegeen inaanay
Waxaanu doonaynaa haddaan Nasiye nahay sidaa Jacques Delors inaan u fakarno, inaanan kursi eegin, inaan dadka iyaga Somaliland aan uga fakarno sidii ay noloshay ku jiraan mid ka wanaagsan ay u gaadhi lahaayeen 50-ka sano soo socda. Musuqmaasuqa nooc kasta uu leeyahay aad baynu la dagaalamaynaa. Waxaynu kaloo la dagaalamayna, aynu halkudhig ka dhiganaynaa inaynu caddaan ka caddaano, inaynu samaysano oo aynu soo xulanno dad sidaan Burcada ka sheegay xalaasha xalaal u yaqaana, xaaraantana xaaraan u yaqaana, oo aan iskaga qasbin baynu insha Allah soo xulanaynaa. Marka aad iyo aad baynu dhinac walba ay leedahay musuqmaasuqa ula dagaalami doonaa. Musuqmaasuqa waxaa ka mid ah in waxbarashada way geli kartaa. Haddii gobol ka midii uu imtixaankii helo waa musuqmaasuq, cheating baa la yidhahdaa, khiyaamaa la yidhaahdaa. Arrimahaasi waa arrimaha aynula dagaalami doono. Dadku waa inay wax walba u sinaadaan fursad kasta oo ka soo baxday Somaliland meel kastay joogaan.
Wuxuu odhanayaa dad ahaanna waa qaran, waa duul iswada dhalay, qale iyo dirsooc ma leh, dabdhexdooda kama huro, weligood ma diriraan, isma dacodaceeyaan, dumar kama baroortaan, dooxatiyo wareentiyo burcad duusho kuma maqal, daasdaasi ma ogola.
Gudoomiyaha ururka Nasiya Axmed Maxamed Cumar oo ugu dambeyntii madashan ka soo jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka dhawaajiyey taariikhda uu gobolka Sanaag kaga jiro dadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna guddoomiyuhu halkaasi ka ballan qaaday inuu ku dadaali doono islamarkaana uu ugu horreyn doono sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha waddada Ceerigaabo.
Ee maanta lanoogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waxyaabihii lagu cusbaayana meelaha kale ka arag asxaabteydii ugu horreysay baa sheegtay oo fardaha ayaa kamid ahaayo oo gobolka Sanaag caan ku yahay ee fardaha, inkastoo fardihiiba malaha aad idinka sii dhammaanayaan oo aan farda badan baa lagu yaqaanaa la yidhi oo aada u fara badan fardaha, laakiin wax u ogaada oo waxaa taariikhku leedahay baalaha naxnaaxiya oo dhaqa oo badiya, marka ayay idinka dhammaan baalo. Mahaddaas kadib waxaan mar kale u mahad celinayaa marti sharafta ay ugu horeeyaan salaadiinta, garaadada, cuqaasha iyo dhammaan dhalinyarta haween iyo ragba leh ee ka soo qayb gashay madashan aadka quruxda badan leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin sida fiican eed nagu soo dhaweyseen mar kale halkan iyo waqtigiinii qaaliga eed na siiseen.
Si kastaba ha ahaat, munaasabadan ay xalay la yeesheen ururka Nasiya dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo beegmaysa xilli ay shalay ahayd markii si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Wasiirada arrimaha gudaha Howlaha guud iyo guriyeynta iyo taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa maanta magaalada Dila kulan kula yeeshay odayaasha deegaankaasi, iyagoo sheegay in ay soo qabqabteen gacan ku-dhiglayaashii geystay dilkii tuulada Seemaal. Cabdifataax Axmed mar kale iyo Boorama waa kan.
Magaalada Dila ee gobolka Awdal waxaa maanta soo gaaray wafdi isugu jiray wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka ee Somaliland. Wafdigan markii ay soo gaareen magaalada Dila waxay la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Dila ka soo jeeda, iyagoo kala hadlay howlihii ay xukuumadda Somaliland ku guda jirtay oo ay ku soo qabqabanaysay dadkii ka dambeeyey dilkii tuulada Seemaal loogu geystay saddex ruux oo ka soo jeeda deegaanka Dila. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, waxa uuna falanqeeyey halkay hawshu socoto, wuxuuna shaaciyey magacyada qaar ka mid ah dadkii dilkaasi geystay.
Meelaha dilku ka dhaco marka la soo gaadho halkanaan ka sheego, caqliguma taliya, caatifadaa talisa, laakiin raggii maalintaa caqliga ku taliya aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay 9-kii bisha 12aad ee bish sanadkii tegey, maanta waxaa kasoo wareegay 25 cisho. Intii hawshaasi socotay dadaal badan baa la galo. Dadaalkaa waxay xukuumadda u gelinaysay in nabaddu xasisho. Halkan jawaab baa layga sugaa. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran, waan u gelaya. Sidoo kale tolkii wax loo tirinayeyna iyaga jawaab baan ka sugayay. Iyaga haddama idaan qodax lahaynna garta qoladiina halkan fadhidaa. Waxaa dhacay dil baa dhacay, Soomaal buu ka dhacay, waxaa dhintay saddex marxuum. Waxaanu hadda daba joognaa sideed gacanku dhiigla ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cawar Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaha Cismaan Cali Ducaale Degla loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go'aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Quful, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Geni loo yaqaano. Sagaalkaasi waxay ku eedeysan yihiin inay dilka raggii fuliyihiin. Waxaa dheer laba nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey. Labadii nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday. Nin wuu xidhan yahay, ninna waanu doondoonaynaa. Sagaalka waa doondoonaynaa. Waxaa timi laba qof oo ay idinku xaggiina eedoodii laga qaaday. Labadaa qof markhaati labaad ma helin, laakiin kani waxay sagaalkaa qof ku soo arooray khabrul mutawaatir, qof kastaa uu xushay.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Ismaaciil Muumin Aar oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay dadweynaha degmada Dila ka soo jeeda inay ka warsugaan xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay ka soo dhalaalayso ballanqaadkeedii ahaa inay gacan bir ah ku soo qaban doonto dadkii geystay dilkii ka dhacay tuulada Seemaal. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Saqadi Dubad iyo taliyaha ciidamada qaranka Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ololo ballaaran ugu jiraan soo qabqabashada dadkii dilkaasi geystay, waxayna sheegeen in xukuumaddu ay sharciga horkeeni doonto dadkaasi dilka ka geystay tuulada Seemaal. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Dila oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Hambalyaanu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa reer Dilaadoo dhan, anoo afka reer Dilaad ku hadlaya, hambalyaan ku wada leenahay.
Ninku maantuu aag uu ka dhici jiray cid tixgelisay oo baaritaan samaysay oo dhintay xabaan soo qabanay ninkan ugu horreeya, taa waa ku mahadsantihi.
Taas abtigay weeye, abtaanu ahay, tukalaanu ahay, ha ii eexan, qiyaamahaaga ilaasho, laakiin dawgayga ha iga qaadi.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad xarigga lagaga jarayay faraca labaad ee bangiga Salaam Bank ayaa waxa ay ka dhacday Puntland, magaalada Garoowe. Warbixin iyo faahfaahin arrintaas ku saabsan Axmed Jaamac ayaa noo haya.
Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid lagu daahfurayay bangiga Salaam Bank faraciisa magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iskugu jirta wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana daahfuray mas-uuliyiinta Salaam Bank Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay kana sheekeeyey bangiga Salaam Bank Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Qowdhan Warsame.
Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo in aad ujeeddooyinka bangigan iyo faa'iidooyinka uu inoo leeyahay Ay hortiina taallo dukumentiga laydii qaybiyey baa macluumaadkaa xambaarsan. Waa bangigii ugu horreeyey ee si rasmiya looga furo waddanka oo haysta damaanad caalami ah xagga adeegyada uu qabanayo. Runtii baahi weyn baa waddankeenu u qabaa in la helo qorshaha kan. Adeegyada uu sida gaarka u qabanayo qof kasta u furan ka sokow, wuxuu qayb ka qaadan doonaa hirgelinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, siiba noocyada kala duwan ee cashuuraha la xidhiidha. Waxaan rabaa inaan madasha ka sheego in maanta oo bishu ay tahay 3 sanadka bisha koowaad sanadka 2012 uu si rasmi u furmay farcii labaad ee bangiga Salaam Puntland Bank laanta Garowe.
Maamulaha bangiga Salaam Bank Puntland Maxamed Jaamac Xashi ayaa isaguna ka hadlay xafladda furitaanka bangiga Salaam Bank Puntland faraciisa magaalada Garowe oo maanta loo walqalay, wuxuuna ka sheekeeyey Maxamed Jaamac howlaha ay ka qabtaan deegaamada Puntland iyo sidoo kale horumarinta uu ku wado bangiga Salaam Bank deegaamada.
Salaam Bank waa bangi islaami ah oo howlihiisa u fuliya si waafaqsan mabaadi'da shareecada islaamka, hirgelinayana qaababka islaamka u jideeyey in muslimiintu u fuliyaan dhaqamadooda la xiriira ganacsiga iyo dhaqaalaha. Salaam Bank wuxuu bulshada u qabanayaa, haddii Alla idmo, dhammaan adeegyada ay bangiyada casriga ah ee adduunku qabtaan, si ka caagan ribada iyo dhammaan wixii shareecada islaamku reebtay. Mudanayaal, Salaam Bank wuxuu aaminsan yahay in muslimiintu xoojiyaan ganacsigooda, saldhigna uga dhigaan shareecada islaamka, in la suuliyo ribada iyo dhammaan wixii shareecadu xarimtay. Bangigu wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka dhaqandhaqaale ee bulshada, isagoo u maraya hab waafaqsan shareecada. Bangigu wuxuu macaamiishiisa diyaar u leeyahay adeeg tayo leh oo ay qabanayaan shaqaale loo carbiyey shaqada. Bangigu wuxuu macaamiishiisa oo ula dhaqmayaa si sinaan iyo cadaalad ku dheehan tahay. Walaalayaal, ujeeddooyinka Salaam Bank waxaa ka mid ah inuu hantiilayaasha Soomaaliyeed u tilmaamo kuna hago mashaariic maalgashi oo taabagal ah, mashaariicdaas oo waafaqsan shareecada islaamka, sida mashaariicda beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, warshadaha, dhismaha, xabkaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsiga.
Cumar Ciise Maxamuud Cumar Faaruuq oo ah sarkaal ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Golis kana soo jeediyey xafladda furitaanka hadal qiimo badan ayaa ka hadlay kana sheekeeyey bangiga Salaam Bank, wuxuuna sheegay inuu la mataana yahay shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Salaam Banki iyo Golis way isku xiran yihiin. Waa mirihii Golis Salaam Bank haddaa maqashaan, mirihii Golis dhashay wey. Ilaahay baana mahadda leh. Sideedana sida aad u ogtihiin, Golis inay u taagan tahay astaanta horumarka, Salaam Bankina waxaan rajaynaynaa inuu u istaago astaanta ammaanada iyo waxqabadka. Calaamadaasuu yeelan doonaa. Waxaan u malaynayaa halkudhegiisa inaad ku aragteen "U dhiibo maalkaaga gacmo aamine". Saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Runtii in bangigani furmo waxay ahayd wax muddo soo socday. Waxaadna ogtihiin riyooyin badan baa xaqiiqo isu beddelay. Waxaana halkudhegu yahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo wax walba waynu qaban karnaa. Bangigani tiknolojiya casri uu ku shaqaynayaa oo maanta tiknolojiyooyinka adduunka yaalla kuwa ugu casrisana, maamul u dhigma oo ku fu'ana waa maamulayaa. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid najaxa oo ummaddu mahadiso sidii adeegyada horeba loo mahadiyey.
Sidoo kale madasha xafladda furitaanka bangiga Salaam Bank waxaa ka hadlay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ah afyeenka isimada Puntland, wuxuuna tilmaamay in laga doonayo in uu shaqaaleeyo bulshada reer Puntland kana shaqeeyo horumarinta deegaamada Puntland.
System baa la isku aaminaa oo la fuliyaa oo la fuliyaa. Haddii wax idinka xumaadaan, insha Allahu Golis waa ogahay, waa dareemayaa, ma ogee, waxaan dareemayaa in xoolo badan haystaan, wax badan meel walba bir baa uga taagan. Islamic Banka Boosaasaan ku arkay Salaam Islamic Bank, cid gelaysa indhahayga ma saarin, radio baan ka dhegaystaa, mudaaraba iyo keerkeer iyo waxaa.
Radiyo waan ka dhegaystaa, laakiin cid gelaysa iyo cid ka soo baxaysa markaan run sheego weye, dee in badan la isma hortaagona ma ilaalin, ma arko. Waxaan rajaynayaa inaad dhaqdhaqaaq xooggan samaysaan. Waxaan ogahay caalamka ilbixiisa iyo ishiisu Islaam bay ka timid, laakiin dib baynu u noqonnay. Waxaynu dib ugu noqonnay si aan marna qiyaas lahayn, si aan marna qiyaas lahayn, oo ninka xogogaali uu muraara dilaac u go'ayo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad guulaysataan.
Bangigan ayaa horaantii sanadkan laga furay magaalada Boosaaso, iyadoo oo bangigan faraciisa labaad maanta laga furay magaalada Garowe, waxaana mas'uuliyiinta bangiga Salaam Bank ay sheegeen inay horumarin ballaaran ku samayn doonaan bulshada ku dhaqan deegaamada Puntland.
Wasiirada arrimaha gudaha, dibadda iyo taliyayaasha ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la yaqaateen odayaasha deegaanka Gabiley. Wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo Gabiley nooga soo dirayna waxa uu yidhi:
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa daaha ka qaaday 9 eedeysane iyo hogaamiyahooga oo loo tuhunsan yahay inay geysteen dilkii foosha xumaa ee deegaanka Seemaal, iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo wacad ku maray inuu dhafoorka ka tooganayo cid kasta oo qori lagu arko, islamarkaana loo aqoonsan doono ciddii ka dambeysay dilkii deegaanka Seemaal. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo labada taliya ciidan qaran Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirir iyo Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad ayaa soo gaadhay barqanimadii saaka magaalada Gabiley, taasoo kulan ballaadhan oo ay la yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka reer Gabiley ugu soo bandhigay ujeedada socdaalkooda oo ay ku sheegeen inay u socdaan natiijada ay dhowaanaha ka sugayeen sidii ay gacan ku-dhiiglayaasha ka geystay deegaanka Seemaal sidii loo soo qaban lahaa, taasi oo ay cuqaashuna ugu jawaabeen wakhtiga natiijada ay ka wadaan beesha loo tuhunsan yahay dilka Seemaal ay sheegeen inay ka xigaan iimaan oo ay ku dhaaranayaan inayna geysan dilkaasi.
Falka Jibriil Abokor baa loo aanaynayaa inuu ama isweydaariyo uu yidhaahdo kaa raadkii, ama uu yidhaahdo waa kanuu waa annaga. Ciddii aanu adeegsanay ee guryaha aanu ku adeegsanay ee rag iyo dumarba u adeegsanay ee aanahaa Jibriil Abokor loo aanaynaya, annaguna aanu u aanaynayno si aanaynayno ina ciidlo adigaa u dhowo u tag aanu ahayn, waxay soo gaadhay waxaan dhaarahaynaan ahayn.
Hase yeeshee xubnaha wafdigan ayaa gaashaanka ku dhuftay inayna aqbalaynin natiijada cuqaasha reer Gabiley soo bandhigtay, islamarkaana waxay xuseen magacyada 9 nin oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee deegaanka Seemaal. Haddaba wasiirka oo sharaxaad ka bixinaya magacyada iyo ciddii ka dambeysay dilkii deegaanka Seemaal isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inama Gabiley shalay joogay ayuu og qirayaa inay maqan yihiin. Dhaartana waxaa la isku dhaariyaa dooc iyo dareen. Dareen miyaanay ahayn nin maqan, miyaanay ahayn horta dhowroo wuxuu ku maqan yahay weydii. Maxaan u carari waayay anigu? Dil baa dhacay, maxaad adigu u carari weyday? Reer Gabiley baa tahay. 9 eedaysane oo dilkii ku eedaysane waa naga maqan. Magacyadoodana waa sheegayna, magacyadoodana waa sheegaynaa. Cismaan Cali Ducaale Degle ma maqan yahay? Mooyaha odhane ma maqan yahay? Ma maqan yahay. Jimcaale Yabaal Xirsi, Yabaal Xirsi Allah u naxariisto, waxa la yidhi wuxuu dhaaro oo maxaan ku dhaartaa buu inankaygi uu maqan yahay. Ninka Allah u naxariisto warkaasaan ka hayaa. Waa nin fariida, waa nin fariida ninkaas, meel jiraba rag nin fiican lagama waayo. Wuxuu yidhi waa inankaygi waa maqan yahay, maxaan ku dhaartaa buu. Shucayb Cismaan Xirsi go ayaa loo yaqaan, waa maqan yahay. Afyuub Aadan Degal Fadhi waa maqan yahay. Yaasiin Axmed Nuur Quful waa maqan yahay. Cabdi Cumar Cismaan waa maqan yahay. Maqas Maxamuud Maal waa maqan yahay. Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gene loo yaqaano. Sagaalkaa nin iyo odaygoodii oo Cabar Xalad la yidhaahdo. Sideeddaa nin iyo odaygoodii, sagaalkaa nin soo qabashadooda waxaa u xil saaran labada janan ee ciidamada. Insha Allah bismillaahi baari waa soo gacan geli.
Marka waanuu sheegnay qolada halkan aad sheegaysaan ee qoryaha sidata. Shalay aniga wasiirkii waanu la shiray, waanuu sheegnay qori haddaan idinku aragno imtixaan baad gelaysaan, idinkana waan idiin sheegaynaa qoryihiina meelaha ka urursada.
Wasiirka iyo wafdigan oo hogaaminayo ayaa u soo ambabaxay magaalada Dila, halkaasi oo ay ka codsan doonaan inay ka caawiyaan soo qabashada 4 eedeysan oo ka soo jeeda dhinaca Dila. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxaa loo furay tababar la xiriira ilaalinta habdurista bukaanka, waxaana soo qabanqaabiyey Hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa Taleex nooga soo waramaya.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd tababar loo fureeyey shaqaalaha ka howlgala goobaha caafimaad ee kala gedisan ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Muuse Gele, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee gobolka Sool, Xaliimo Xasan Cali Ugaaso. Waxaana ay shaqaalahan kasoo qayb galay siminaarkan qaadanayeen tababar markaasi loogu magacdaray safety injection, kaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay inuu wax badan ka tari doono tayada caafimaad ee shaqaalaha. Sidoo kalena waxaa madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Muuse Gelle, waxauna ku dheeraaday tayada iyo weliba faa'iidada uu leeyahay tababarkan.
Way fiican tahay in dee laysku baraarujiyo marba, ama haddii qofku garanayo dhibaatada ay keeni karaan irbadaha caynkaas ee dhulkaa ku daadsani, oo qofku yahay healthy oriented staff, isagaba waa ka naxaya, wuxuunaya cid bay wax yeelaysaa ama cid baa qaadanaysa oo si xun u isticmaalaysa. Waxaa waan maqlaa masalan meelaha qaarkood farmasiyaasha oo kale waxaaba ka urursta dadka xoola dhaqatada ah kuwa la isticmaalay oo ku dura. Hadday mar xoolahooda ku durayaan u qaadanayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay dadkana xitaa ku durayaan oo ay mid cusub iibsan waayeen.
Iyadoo markaasna siminaarkan sidoo kale ay ka hadashay wakiilka hay-adda WHO ee gobolka Sool, Xaliimo Xasan Cali, waxa ayna shaqaalahan ku boorisay inay ka faa'iidaystaan tababarkan ay qaadanayaan, oo ay sheegtay inuu yahay mid faa'iido badan u leh shaqaalaha ka howlgala gudaha gobolka Sool.
Cashirka waxaa idiin wadi doonaa inta badan Samsam iyo Faarax. Muddada labada maalmooda waxa laga hadlayaa ma aha wax badan, mana aha aqoon badan, mana aha wax lagu confuse, waa safety injection. Waxaynu yar dhex gelin doonaa waste management, maadaama waxaynu ka hadlaynaa uu yahay inaynu wax badbaadino oo dadka irbadda ka badbaadino. Timekaynu haysanaa 2 maalmood yahay, because waxaa qaadan kartaa maalin buu qaadan karaa, maalin iyo bar. Marka in la dhex geliyo casharo aan waxaa noqonaysaa in laydinku dari doono waste management, sida waxa kale ee qashinka ah ee muxuu ahay soo haray iyaga laftooda loo maamuli doono.
Tababarkan maaha markii horeysay ee tababar noocan oo kale ah ay hay-adda caafimaadka adduunka WHO xafiiskeeda gobolka Sool iyo wasaaradda caafimaadku ay qabtaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gudaha gobolka Sool. Waxaana tababarkan soo dhoweeyey shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool, iyadoo markaasna ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin tababarkan ay qaateen. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 30 ruux oo ka shaqeeya MCH-yada kala gedisan ee magaalada Laascaanood amaba goobaha loo yaqaano goobta daryeelka caafimaadka caruurta iyo hooyooyinka. Isku soo wada duuba, tababarkan ayaa waxaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono khibradda aqooneed ee shaqaalaha kala gedisan ee ka howlgala goobaha MCH-yada magaalada Laascaanood. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Taleex.
Agaasimaha xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxa uu maanta guddoonsiiyey gabadhii Soomaaliyeed ee naaska qaliinka looga sameeyey lacago kaalmo ah oo ay ka heshay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo isna wiil Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Gabadhaasi oo muddooyinkanba la ildarnayd xanuun qaliin looga sameeyey naaska, ummadda Soomaaliyeed ciddii u gurman kartaana ay u gurmatay, ayaa waxaa warkaasi noo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aanu la joognaa Aamina Khaliif Ibraahim oo iyadu ah hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan qalitaan looga sameeyey naaska oo uu kaga dhacay cudurka kansarka. Haddii aanu nahay bahda Somali Channel, waxa aanu maanta ku wareejinaynaa hooyo Aamino laba lacagood oo midna ay ka timid waddankaasi Dubai ee Imaaraadka ama Isutagga Imaaraadka, midna ay ka timid waddankaasi Britain oo caasimadiisa London, oo ay soo kala direen dad iyagu Islaam ah oo ku kala nool labada waddan. Haddii lacagta aan kala qaado, lacag $500 waxaa soo diray dumar muxsiniin ah oo iyagu ku nool waddankaasi Dubai, kuna soo deeqay hooyadan xanuunsan ee hadda isbitaalka ka soo baxday oo dhowaana qalitaanka lagu sameeyey. Lacagta kalena waa $250 oo iyaduna naga soo gaadhay London oo ay soo direen macnihii wiilal Islaam iyaguna oo ay sidoo kale ugu soo deeqeen hooyo Aamino. Hooyo Aamino xaaladeeda marka hore haddii aanu ka wareysano, bal hooy inooga waran markii isbitaalka kasoo baxday ilaa hadda xaaladaadi.
Xaaladaydu way iska fiican tahay hadeer, culaabtiina Ilaahay baa iga reebay, dhakhtar fiican baan helay. Markaa ka bacdi markii aan soo baxo 2 habeen joogay ayaa meeshii furatay.
Haddana jimcahan ku kabayaa buu igu yidhi. Marka waan ladnay hadeer, maasha Allah, waan fiicnahay.
Maxaa dawooyin iyo kharash iyo macnihii kugu baxay intii isbitaalkaad ku jirtay? Maxaa socotanaysaa?
Qarash fara badan baa igu baxay, wixii dadkii igu soo kaalmeeyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Marka gabdhihii oo Canada, meesh ma Canada ahayd?
Lacag horaa.
Canada haa, gabdhaha 500 bay iisoo direen, waana igu soo qoreen. Marka waa la iisoo qaaday. Gabadhna 100,000 bay igu soo qortay oo joogta, iga soo wacday Ingiriiska, waan helay iyadana. Marka wixii la igu soo qoray waan helay. Marka iyagana waa u mahad celinaya, khayr Allah ha siiyo, miisaanka qiyaama Allah ugu kabo. Aniguna lacag fara badan baa igu baxday, haddana taliin labaad ba laigu celinaya, meeshii way ifakatay. Dee si aan noqon doonana Ilaahay baa og. Marka waan fiicnay, maasha Allah.
Dhammaan ummadda islaamka intii wax soo tartayna aad ayay umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa inay usoo gargaaraan hooyo Aamino oo iyadu kaleba xaaladeeda caafimaad weli aysan dhammaystirnayn oo qalitaan hadda ka soo baxday. Cidda kasoo qeyb qaadan karta ama waxa kusoo tari kartana ha kala soo xiriirto ciwaanada shaashada ku qoran. Haddana hooyo Aamino waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $750 oo sidii aan u sheegayba 500 ay ka timid dumar iyagu muxsiniin ah oo ku nool Dubay, 250na ay ka timid Ingiriiska oo uu soo diray wiil Soomaaliyeed oo isaguna kusoo tabarucay hooyo Aamino in ay caafimaadkeeda wax uga qabtaan. 500 way taasi. Gabdhaha Dubay baa kuu soo diray, gabdha islaama.
Waan kaa guddoomay.
Tanna waa 250, isna wiil baa kuu soo diray Ingiriiska jooga. Marka waa u cadaynaysaa lacagta heshay waxay kala tahay.
Lacagtaa 500 ee gabdhuhu soo direen waan helay, wiilashuna way ii keeneen. 52-ka ah ee Ingiriiska laga soo dirayna waa ii keeneen wiilashu, lacagtaas isku ah $750.
Ingiriiska 750.
Waan ka guddoomay, waana ka qaatay, wayna ii keeneen. Iyaguna way mahadsan yihiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo, miisaanka qiyaama Allah idinku kabo, anigana af caafimaad sareecan Allah igu siiyo.
Ururka samafalka Towfiiq ee Boorame ayaa saxaafadda usoo bandhigay gabar 17 jir ah oo xanuun caloosha ah uu muddo 3 sannadood ah halkaasi ku hayay, gudaha dalkana wax looga qaban waayey. Gabadhaasi yar ayaa waxaa la soo gudboonaaday sidaan idiin sheegayba cudurkaasi, waxaana arrintaasi faahfaahinteeda noo haya Cabdifataax Axmed oo Boorame jooga. Waa kan.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Umulqeyr Ibraahim Cabdilaahi. Muddo 3 sanaya badh ah ayay waxay ku xanuunsanaysay gudaha magaaladan Boorama. Maanta waxaa booqday ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo u soo bandhigay bulshada islaamka ah in ciddii wax u awooda ay u soo gargaarto si gabadhan baahiyaha dhanka caafimaadka haysta loo geen lahaa dhaqaatiir kala duwan si ay wax ugu qabtaan caafimaadkeeda oo muddo 3 sanaya bar ah aysan ka kicin gogosha ay iminka duljiifto. Madashan waxaa ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Hindaca Toosh Aare oo ka mid ah ururkan Towfiiq, waxayna falanqeeyeen xanuunka gabadhan haysta, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u weydiinaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ee codka Soomaali ahaaneed nagu maqlaya meel kasta oo joogaan, gabadhaa yar ee 17 jirka ah ee dhakhtar wax lagu geeyana loo laayahay in ay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii ku soo caawiyaan. 3 sano iyo bar bay xanuunsanaysaa. Hooyadeed waxay tiri guriga kirada waxa iga bixiya jaarka iga bixiya, wax lagu hayo lama hayo, wax lagu jilo lama hayo. Markaa waxaan si naxariis la Ilaahay dartii idinka baryaynaa inaad ilmaha yar soo caawisaan ood u soo gargaartaan.
Siday horeba iniigu sheegtay walaashayo Hinda, waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa meel kasta way joogaan inay soo caawiyaan walaashayo Umalkhayr oo aad iyo aad u xanuunsanaysa, xanuunkeyguna aada uga sii ildaran yahay caloosha. Waxaan leenahay walaalahaya muslimiinta, maxaa ahayday, inaad soo taakulaysaan gabadha yar ee aad u tabaalaysan ayaan inaga codsanayn.
Sidoo kale hooyada dhashay gabadhan xanuunsanaysa ayaa waxa ay ka warantay xanuunka gabadheedan haysta, waxayna baaq u dirtay walaalaha islaamka ah ee caalamka ku kala firirsan.
Aniga oo hooyadeeda 3 sanaan halkaa ku hayaa, wax taakulaana kuma hayo. Xanuunkeygana waa agoon, cidi kaalisa iyo cid caawisa jaarkayga mooye ma haysto. Markaa waxaan ka codsanayaa caafimaadkeyga in la igula taakuleeyo.
Marka xanuunkeyguna Itoobiyana mar baan geeyo, ardaydeedu wixii ay kusoo caawiyeen ayaan ku geeyey. Imigana waxaan u hayo caafimaad, weli wax caafimaada ma hayso. Xanuunkeyguna waa caloosha, waxaan imiga dhakhtar ku geeyana ma hayo. Yaa dee walaalaha islaamka ah ku dal jooga iyo ku dibad jooga waxaan ka codsanayaa wixii ay igu soo caawin lahaayeen ay igu tari lahaayeen. Aqalkana intaa jaarkayga mooyaane wax kaloon maanta hayo wax iga bixinayo ma haysto.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gobolka Sanaag ee magaalada Badhan ayaa maalmahan kormeere ku marayay dugsiyada Badhan. Kormeere cusub oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa waxaa wasaaradda waxbarashada Puntland u soo dirtay gobolka Sanaag si uu usoo guto hawshiisa kormeer. Kormeerahan cusub oo lasoo magacaabay dhowaan, mudane Cabdiraxmaan Siciid Kafad, ayaa isagu ah kormeerihii ugu horreeyey ee sidan usoo booqda gobolka. Waxaa markii ugu horreysay kormeeruhu booqday dugsiga Alfurqaan oo ah dugsiga ugu ardayda badan gobolka Sanaag oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare. Wuxuuna halkaas kula kulmay maamule ku-xigeenka dugsiga Alfurqaan, Maxamuud Ismaaciil Jaamac, halkaas oo kulan ku wada qaateen, warbixinna ka siiyey dugsiga iyo xaaladiisa. Kadib markii uu xogtii ka helay ayaa kormeeraha waxbarashada gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Siciid Kafad booqday dugsiga Siinay oo ah dugsiyadii ugu horreeyey oo uu yeesho gobolka Sanaag. Xilligan dugsigan la asaasay ayaa ah dabayaaqadii 1960-kii, waxaana uu kormeeruhu la kulmay maamulaha dugsiga Siinaay, Maxamed Aadan Cashuur, oo isagu waraysi kala qaateen, wuxuuna markii guddoonsiiyey warqadii lagu soo magacaabay oo ka timi wasaaradda waxbarashada Puntland, wuxuuna booqday qaybaha dugsiga Siinaay. Sidoo kale wuxuu kormeeruhu maray dugsiga Anuur oo ah dugsi isugu jira hoose, dhexe iyo sare, wuxuuna sidoo kale kormeeruhu la kulmay maamulaha dugsiga Anuur, Sheikh Maxamuud Maxamed Cumar, wuxuuna kormeeruhu aada ugu farxay muuqaalka dugsiga Anuur oo ah dugsi aada u weyn. Ugu dambaystii wuxuu booqday dugsiga Taya oo halkaasuu ku soo dhaweeyey maamulaha dugsigaas Axmed Maxamed Xayraan, ayna kulan ku wada qaateen maamulka xafiiska dugsiga Tayo. Isku soo wada duubo, kormeeraha ayaa isagu si gaar ah nooga warbixiyey kulamadii iyo howlihii uu ku soo maray magaalada Badhan, waxaana waraysi kula yeelanay Sanaag Hotel, wuxuuna waraysigii noo siiyey sidan.
Waad mahadsan tahay weriye. Bismillahi raxmaan raxiim. Markii aan magaalada soo galay waxaa aada igu soo dhaweeyey oo si sharaf leh iisoo dhaweeyey maayarka magaalada Cabdirasaaq, ganacsade Ayuub Ibraahim Fiindhe, sida oo kale gabadha waxbarashada haysata degmada Xayaat Lord, sidoo kale gabadha xidhiidhiya waxbarashada dadban Saare Bulqaas, iyo dad kale fara badan oo aada si sharaf leh igu soo dhaweeyey magaalada Barameed. Intaa kadib waxaan bilowday howlahaygii, dabeedna waxaan tegey oo kormeer kusoo maray dugsiyada magaalada ku yaala, sida dugsiga la yidhaahdo Alfurqaan oo uu haysto aan kula kulmay maamule ku-xigeenka Maxamuud Ciyoon oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey. Dugsigaas oo aan xusuustay markii aan dhex marayey waxyaalihii aan ku arkay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, waxyaalihii aan ku arki jiray dugsigii Xamar ku yaalla loon jiray Banaadir, sida kubadaha loo ciyaarayo, qaabka uu samaysan yahay, qaabka loo maamulayo baan kusoo arkay. Dugsi aada u fiican oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyey buu ahaa. Intaa kadib waxaan uga gudbay dugsiga sare ee Sinai oo ah dugsiga ugu qiimaha weyn degmada Badhan, oo ah dugsigii ugu horreeyay 1972-kii laga dhisay magaalada Barameed. Dugsigaas oo aan ugu tegay macallimiin aada u fiican oo uu maamule ka yahay ninka la yihahdo, dugsigaas uu ka yahay maamule Maxamed Aadan Cashuur, oo uu si wanaagsan oo sharaf leh noogu soo dhawey isaga iyo macallimiintiiba. Halkaas ayuu kaasna aan kusoo gabagabeeyey. Intaa kadib waxaan uga dhaqaaqnay meel dugsiga la yihahdo Alnuur, dugsigaas oo aan ugu tagnay waa uu nagu soo dhaweeyey maamulaha la yihahdo Maxamuud Maxamed Cumar. Dugsigaas oo isna si fiican noo soo dhaweeyey oo sharaf leh, oo aan kusoo arkay isagana waxyaalo badan oo aada u wanaagsan iyo macallimiin sharaf leh oo si tayo leh ardada wax ugu dhigaya oo aad moodo inay iskuuladii hore oo kale ay ka mid yihiin.
Dugsigaana sharafta noocaas ayaan kusoo aragnay. Intaa kadib waxaan uga soo gudbay dugsiga la yihahdo Tayo, oo aada isaguna aan magaca uu la baxay aada muddo inuu la qiimo yahay. Dugsigaas oo Ingiriisida sida loogu dhigayo iyo waxyaalaha lagu baranayo aada muddo inuu la mid yihiin magaca uu la baxay dugsigaas. Dugsigaas oo nagu soo dhaweeyey ninka la yihahdo Axmed Xayraan. Gebagabadii waxa weeye iskuuladii iyo magaaladiiba waanu soo dhamaynay kormeerkeedii. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa sanadka cusub bilaha ugu horeeya inaanu kormeer ku tagno, annagoo wadana tiiman ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada ay cidi nagala socoto dhulkaas oo aanu soo marano, ay kamid yihiin ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Dhahar, ilaa iyo Baran inta udhexaysa, ilaa iyo Fuqufuliyey sidaa iyo.
Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan, gudaha Sanaag Hotel.
Intaasna waxaa noogu dhammaaday war wixii aanu idinkaga haynay dunida iyo dacladeeda iyo Soomaaliya intaba. Inta aanu dib ugu kulmi doono war kan oo kale ah, aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi waxaanu idinku macsalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.